Ubixii wadankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow ii gargaar, aamin, aamin. Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow ii gargaar, aamin, aamin. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaan u galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaan u galaa. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gude, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gude. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow ii gargaar, aamin, aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow ii gargaar, aamin, aamin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waa SOS sooma soo dhowaada kursigaad ku fadhido xildhibaanadii aad doorateen. Insha Allahu shirkuna inoo furan yahay. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha qorsheynta ee golaha.
Iyagana halkaan shalay wada joognay. Kolley waxaan u malaynayaa waxoogaa casharo oo ku saabsan siduu baarlamaanka u shaqeeya. Mar haddaad tihiin youth baarlamaankii inaad haysataan baan filayaa. Maanta waxa weyn halkan waxaa timaada waa exposure visit, bal practical siday baarlamaanka u fadhiistaan iyo hoolkay ku shaqeeyaan iyo siduu u eegyahay iyo sidaas inaad eegtaan nala eegtaan. Waxaan u malaynayaa guudmar yar inaan idin sameeyaan jeclahay. Waxa laga yaabaa inaad garanaysaan, laakiin aan idin yara xasuusiyo. Dal marka la leeyahay waxa weeyaan waxa iskale muwaadiniintiisa. Markaa dal marka la macnaynayo waxa weeyaan inuu xuduudo la aqoonsan yahay leeyahay, inuu madax bannaan yahay iyo inuu leeyahay dee tiro muwaadiniina. Marka muwaadiniinta Somaliland oo 5 milyan ah iyo in ka badan lagu sheegay imika waxay iska leeyihin dalka Somaliland ee xuduudihii Ingiriiska kala wareegay. Dalkaas oo leh dastuur iyo nidaam system u dhismo dimuqraadiya. Saddex waxood baynu ka koobannahay: waa sharci dejinta oo baarlamaanka oo laba aqal ka kooban, waa guurti iyo wakiilo. Golahan aad joogtaan imika waa kii wakiilada. Guurtida lama doorto, iyagu waa xulasho, laakiin golaha si dhaba dadka u matalaa waa golaha wakiilada. Kolley gabagabadii baynu gaadhnay. SOS laftirkeeda waa inaad intaad soo qortaan comments fara badan guddidooda ku timaadaan, waayo baarlamaanku dadku u shaqeeyaa. Waxyaabaha aad kaan ugu jecelnahay waxaa ka mid ah dadka noo keena contributionka, oo xeerku marka uu marayo daraafka guddida oo markuu dadka u furan yahay cid walba ku dari karto, consultation loo sameeyo, la tashi dadweyne af Soomaaliya lagu dhahdo, aad iman kartaan, u dhiibi kartaan, la fadhiisan kartaan, maalin baad ka ballansan kartaan meeting, deetana u samayn kartaan wax allaale wixii caqabad ku yahay. Intaad garyaqaankiina soo kaxaysataan xeerka kii daraafka ahaa ee hore iyo meelaha uu idinka caqabad guud ahaan haddaad gaar ahaana idinka idin taabanayo. Marka uu idin furan yahay fursadaasina, waa fursad ka faa'iidaysan kartaan insha Allah. Waynu iska soo xidhan doonaa kulankeenii maanta aad nagu soo booqateen dhalinyarada baarlamaanka ee hay-adda ama xaafadda SOS ku yimaadeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maantay taariikhdu tahay 2dii Oktoobar, soo ma 2dii Oktoobar 2025kii. Waxaana jecelahay inaana markii u dambeysay noqon, aynu joogtayno Oo aad timaadaan, khaasatan xilliyada baarlamaanka uu ku jiro fasaxa, hoolkan baarlamaanku ama plenary-gu fasaxa yahay, ee anaguna fursadaan idin helayno, maamulka fursad idin helayo inaad timaadaan. Maalmaha dambena waxaan jecelahay kulamada dambena inuu xildhibaan soo casuuno. Shalay oo kale waxaa nala joogay hal xildhibaan oo noo fura shirka oo na xogaa in badan nala joogay. Kulanada dambena laba ilaa saddex xildhibaan kusoo darno oo toosay su-aala ardayda u weydiiyeen haddii Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan doonaynaa inaan mahadnaq gaara aanu siino golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeeyaan runtii waxa weeyaan xogayaha guud Mudane Cabdirasaaq Saciid Ayaanle iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta Mudane Cabdinaasir. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa agaasimaha waaxda warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha Mudane Cabdilaahi. Runtii waxaanu ka mahadnaqaynaa dhammaantiinba dhammaan inaad nagu soo dhaweysaan xarunta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad gaara ayay noo tahay. Waxaa halkan maanta maraya runtii caruurta, maxaa yeelay baarlamaanka caruurta ee hay-adda tuulada caruurta ee SOS. Guud ahaan waxay ka kooban yihiin 18 xubnood oo leh speaker iyo deputy speaker iyo wasiiradii. Waxaanay qabtaan shaqooyin kala gooniya sida ay guddiyada golaha wakiiladuba ay shaqooyin gooniya ay u kala qabtaan oo tuulada caruurta. Marka tuuladan caruurta ee SOS ee ay mudanayaasha ka yihiin qolooyinkani waxaa ku nool caruur kala duwan da'ahooga iyo jinsigooguba, lab iyo dhadigba, oo runtii loogu talagalay caruurtaasi. Laba sifo umaan ku qaadanaa tuulada ku nool. Waxa weeyaan in ay ama waayeen waalidkood ama ay khatar ugu jiraan inay waayaan waalidkood. Marka guryo ayaa ku jira. Guryahaasi waxaa la yidhahdaa family like care, oo ah qaab hooyo iyo habaryar baa guri kasta ku nool. Caruurtana ugu badnaan sideed ayaa ku nool guryahaasi, oo sidii guriga oo kale ah. Caruurtaa kala duwan ee waalidkood waayey amaba khatar ugu jiraan inay waalidkood waayaan ama ay waalidkood la soo wajaheen xanuuno aanay ka kici karayn, saddexdaas shuruudood ayaanu caruurtaasi aan ku qaadanaa. Marka ilmaha maxkamadda degmada Hargeysa ama maxkamadda degmada Burco, kolba gobolku ka imanayo, ayaa loo gudbiyaa si ay u kafaalo qaada hay-adda SOS. Ilmahaas waxaanu caawinaa ilaa iyo uu ka gaadhayo qaangaadh. Dabeedna markuu qaangaadh noqdo xarunteeda waa ka baxaa, wuxuu dib ula midoobaa qoysaskoogii. Dabeedna halkaasaa lagu sii kafaalo qaadaa ilaa iyo jaamacaddooda, ilaa iyo caafimaadkooda, waxbarashadooda. Mudane agaasimayaal, waxaa xubnaha halkan fadhiya waxay soo qaateen tababaro aad u kala duwan, qaarkood ilaa dibadda ah, oo ah sida ay u shaqeeyaan caruurtu, sidii ay caruurtu uga qeyb qaadan lahaayeen dejinta siyaasadaha, barnaamijyada, qorshayaasha iyo miisaaniyadaha qaran iyo gobol. Waxay kahor ka soo qayb qaateen siyaasado badan oo arrimaha caruurta khuseeya. Hadda waxay siteen qaar ka mid ahay xeerkii halkan ka soo baxay, xeer number 102, oo ah xeerka xuquuqda caruurta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xeerkani aad buu ayuu noo anfacay, meelo fara badanna waa uu hadda maxkamaduhu ay isticmaalaan. Xeerkan baanu kusoo tababarnay iminka dhowaan. Waxaan soo tababarnay sidoo kale advocacy-ga iyo bal sida ay ugu doonye qaadi lahaayeen caruuraha kale Soomaaliya. Waana runtii qeyb aanu tabayno in ka qayb qaadashada caruurtu ay waddankeena aada ugu yar tahay. Iyadoo xeer la sameyna xuquuq caruureed, waxaa laga yaabaa inaan laga qayb gelinin participationkii caruurta. Marka taa aan doonayno inaanu xoojino ee aan ka mahadnaqayno runtii maanta wax badan baa annaka ahaan xitaa noo baxay waaweyn, dhalinyartana sidaas leeg caruurta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii, marka intaa ka yimaado, waxaa jirta, ma garan kara, xeer la yidhahdo xeerka jinsiyadda Somaliland. Xeerkaasi waa xeer qadiima, muddo dheer jiray, caqabado fara badanna runtii ku leh qaar ka mida caruuraha Somaliland ee aan waalidka lahayn ama micin laawaha la yidhaahdo ee ay waalidkood ka tagaan. Xeerkaasi aad buu caqabad ugu yahay. Waxaan jeclaan lahayn bal haddii aan su-aalin ka weydiiyo, ma jirtaa qorshe laga leeyahay in xeerkaasi dib u eegis loogu sameeyo xeerka jinsiyadaha Somaliland? Oo runtii iminka tusaale ahaan oo kale ilmaha aan waalidka lahayn Waxaa caqabad weyn ka qabsataa waddanka oo dhan oo aan dhowaan heshiis isfaham la gaadhnay maayarka magaalada Hargeysa, oo ah ilmaha yari sifo nooceeya ee aan caaqilka lahayn, ee aan aabbaha lahayn, sifa nooceeya ee muwaadinkana haddana sifa nooceeya buu ku qaadan karayaa kaarka aqoonsiga Somaliland. Waxaa noo yimid dhowaan ilaa 32 qof oo shaqeeya oo maxay ahayday magaalada ka tirsan, oo dadka qaarkood oo le annaku caaqilna ma lihin, maxay ahayday haddii qof naga midi uu gaari jiiro ama uu qof gaari jiirsiiyo, dee cid maxkamaddii iyo odayaashii iyo wixii nala macaamishaa ma jirto. Marka caqabadda noocaas oo kaleana bal sideynu ku xallin karaynaa? Guud ahaan waktiga oo kooban aawadeed, waxaan doonaynaa inaan iniin mahadnaqno dhammaan xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyeyaasha, xogeyaha guud iyo agaasimo waaxeedadaba. Waana fursad runtii aada u wanaagsan oo idinku dhiirigelinayno inaad sii wadaan oo participation korqaas. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa mahadsantahay. Su-aal muhiima baa ku jirtay. Intaada inta kale waxay ahayd mahadnaq iyo qaabka u shaqaysaan iyo qaabka hawshiinu ay tahay. Haddaan u gudbo xeerka jinsiyadda, xeerkaasi marka golaha wakiilada ayuu hor yaallaa, waa furan yahay. Goloweynaha mooshin lagu keenay in wax laga bedelo. Guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada gacanta ku haysa. Xeerkaasi sidaad sheegtay caqabado badan ayaa jira oo bulshada uu ku hayo muwaadiniinta. Waxyaabaha kale ee xataa uu ku cadiban yahay waxa ka mid ah isla xeerku qodobada uu sheegayo ayaan fulin helin oon la isticmaalin. Xeerka gudihiisa waxa ku jira oo lagu ansixiyey in qofku waddanka ku dhasha ama qofka intaa jooga oo muwaadin noqonayo xuquuqdii muwaadinimada helayo, isagoo ku dhashay, aabihii ku dhashay, isagoo ku dhalay, ilaa four generation joogo waddanka ku dhasheen ayaa haddana xuquuqdii muwaadinimo aanay helin oo ay ku cadiban yihiin. Iska daa qodobada kale ka maqane, kuwii uu sheegay xeerku ayaan la fulin. Marka waxaynu ku bishaareynaynaah SOS ahaan in xeerkaasi furan yahay, guddidu ay gacanta ku hayso, la tashigiisii shaqadiisiina ay socoto. Insha Allahu tacaalana uu soo bixi doono xeer dhammaan bulshada reer Somaliland iyo muwaadiniinta iyo dadka ku noolba protect garayn doona ama xuquuqdooda meel fiican iska taagi doona.
Kolley gabagabadii baynu gaadhnay. SOS laftirkeeda waa inaad intaad soo qortaan comments fara badan guddidooda ugu timaadaan, waayo baarlamaanku dadka u shaqeeyaa waxyaabaa aad kaan ugu jecelnay waxaa ka mid ah dadka noo keena contributionka, oo xeerku marka uu marayo daraafka guddida oo markuu dadka u furan yahay cid walba ku dari karto, consultation loo sameeyo, la tashi dadweyne af Soomaaliya lagu dhahdo, aad iman kartaan, u dhiibi kartaan, la fadhiisan kartaan, maalin baad ka ballansan kartaan meeting, deetana u samayn kartaan wax allaale wixii caqabad ku yahay. Intaad garyaqaankiina soo kaxaysataan xeerka kii daraafka ahaa ee hore iyo meelaha uu idinka caqabad guud ahaan haddaad gaar ahaana idinka idin taabanayo. Marka waa idin furan yahay fursaddaasina, waa fursad ka faa'iidaysan kartaan insha Allah. Waynu iska soo xidhan doonaa kulankeenii maanta aada nagu soo booqateen dhalinyarada baarlamaanka ee hay-adda ama xaafadda SOS ku yimaadeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta taariikhdu tahay 2dii Oktoobar, soo ma 2dii Oktoobar 2025kii. Waxaana jecelahay inaana markii u dambeysay noqon, aynu joogtayno oo aad timaadaan, khaasatan xilliyada baarlamaanka uu ku jiro fasaxa, hoolkan baarlamaanku ama plenary-gu fasaxa yahay, ee anaguna fursaddaan idin helayno, maamulka fursad idin helayo inaad timaadaan. Maalmaha dambena waxaan jecelahay kulamada dambena inuu xildhibaano soo casuno. Shalay oo kale waxaa nala joogay hal xildhibaan oo noo fura shirka oo na xogaa in badan nala joogay. Kulamada dambena laba ilaa saddex xildhibaan kusoo darno oo toosay su-aala ardayda weydiiyeen haddii la yidhaahdo. Iminkana waxaan sii mari doonaa library-ga baarlamaanka iyo archive-ka. Waynu waxaweyaan waa mahadsantihiin, waynoo xidhayn fadhiguna.